Waxaana wanaagsan idilaantiin baa daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa mar kale u dirtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii Shabaab badan lagu arkay wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo si adag ula hadlay ciidamadaasi la diray. Dowladda Etoobiya oo wafdi saraakiil ah usoo dirtay Soomaaliya si loo dhammaystiro heshiiska ciidamada Etoobiya ay kusii joogayaan Soomaaliya, kuwo kalena lagu keenayo. Haddaba maxaa ka cusub heshiiskaas? Akhbaaraadka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hal arrin aad loogu ammaanay kadib tallaabooyin isxigxigay oo uu qaaday, iyo caalamka oo ka yaaban geesinimada madaxweynaha Soomaaliya, iyo Somaliland oo soo saartay war cusub oo ku saabsan rajada ay ka qabaan in ay aqoonsi ku helaan qaabilaadda ama qaabilaadda shacabka reer Gaza, oo mar kale ay isku dayi doonaan in ay kala xaajoodaan Maraykanka. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, lasii wadaag saaxiibada kale ee kuugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabano wararkeena. Waxaynu ku bilaabeynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo badan ee u dirtay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada isku xira magaalooyinka Afgooye iyo weliba sidoo kale Xamar. Waxaana ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwo si weyn uga shaqeyn doona amniga halkaas oo maalmihii dambe lagu arkayay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday tallaabo aad iyo aada u weyn oo ku saabsan dhanka militariga, waxa ayna ka hortegaysaa culays kooxda Shabaab ay markaasi soo food saarayaan ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna dowladdu dirtay ciidamo fara badan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aad iyo aad loo buuxdhaafiyey wadada u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye si ay uga hortagaan xubnaha Shabaab ee halkaasi lagu arkay maalmihii dambe. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan oo aad u fara badan ay bara control oo cusub ay ka samaysteen wadada markaasi hareeraheeda, iyada oo sidoo kale ay baaritaan ku sameynayaan gaadiidka halkaasi isticmaalaya. Arrintan ayaa looga golleeyahay in looga hortago xubnaha Al-Shabaab ee mararka qaar yimaada deegaanadaas, sida ay tilmaameen saraakiisha amniga ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo qorshahan isagu wata ayaa ciidamadaasi ee dhowaan waxa uu la kulmay saraakiisha hogaamisa, waxaana uu sheegay in aanan la aqbali karin marnaba wararka ku saabsan in ay Shabaab soo galeen qeybo ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaaraha ayaana amray in ciidamo fara badan halkaasi loo qaado kadib kulankii uu shala la yeeshay saraakiisha ammaanka. Maanta ayaana ciidamo fara badan la qaaday, iyada oo lagu daadguraynayo waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo Al-Shabaab ay sawirro ku soo galeen. Al-Shabaab ayaa waxay soo galeen ceelasha biyaha, waxa ayna isku dayeen in ay demiyaan leerarka magaalada u xirnaa, iyada oo sidoo kale lagu arkay wadooyinka xiriiriya Muqdisho iyo Afgooye maalmihii dambe. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid ay kooxdu ku doonayso in ay ku qalqalgeliso ammaanka magaalada caasimadda ah iyo in ay isaga yarayso culayska duulaan ee saaran kooxda oo aad loola dagaalamayo, islamarkaasina dhul iyo cir ay uga socdaan duqeymo lixaad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu xirtay tuutaha, waxaana uu ku sugan yahay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, isagoo halkaasi ka hogaaminaya howlgalka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro guud ahaan gobolkaas. Ra-isul wasaaraha ayaa sidoo kale isaguna xoogga saari doona gobolkan Shabeellaha Hoose. Waa hagaag. Dhinaca kale, wafdi saraakiil ah ayay dowladda Etoobiya usoo dirtay Soomaaliya si ay markaasi u dhammaystiraan arrimo ku saabsan ciidamada Etoobiya ee soo gelaya Soomaaliya iyo kuwa kale ee la qorsheynayo in ay markaasi yimaadaan waddanka, gaar ahaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Saraakiil sarsare oo ka socota ciidanka Etoobiya, islamarkaana uu hogaaminayo sarreeyo guuto Tasfeya Ayelu, ayaa waxa uu soo gaaray amaba ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegayaan in ay u yimaadeen arrimo la xiriira howlgalka cusub ee AUSSOM. Safarkan ama booqashadan ay ku yimaadeen saraakiishan iyo wafdigan ayaa looga gol leeyahay in lagu dhammaystiro heshiiska ay Etoobiya kaga mid noqonayso howlgalka Afrika ee AUSSOM, kaas oo wadahadaladiisu ay soo bilowdeen markii uu Muqdisho booqday wafdi hogaaminaya taliyaha ciidamada Etoobiya, sarreeye guud Birhanu Jula, 23-kii Februari 2025-kii.
Xilligaasi wixii ka dambeeyey, ciidamada cirka Itoobiya ayaa bilaabay duqeymo ay ka geysanayaan meelo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo ka dhigan in murankii diblomaasiyadeed ee sanadka jirsaday uu haatan u gudbay mid iskaashi oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Usbuucii tegay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isbedelo ku sameysay hogaanka wasaaradda difaaca, iyada oo sidoo kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay la taliyo sare oo dhanka difaaca iyo amniga u qaabilsan. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa iska kaashanaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana Itoobiya ay aqbashay in ay sii xoojiso oo ay laba jibaarto taageerada ay siinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba, si kastaba ahaatee, saraakiishan imaaday magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa howlgalka AUSSOM, ciidamada qaybta ka noqonaya, halka ay degi doonaan iyo ciidamada kale ee imaan doona Soomaaliya ee qayb ka noqon doona dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, haddii aanu fiirino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aad iyo aad ammaan uga helay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale caalamka xitaa ay ka qeeliyeen madaxweynaha geesinimadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu ammaanay arrimaha ku saabsan dagaalka iyo nafhurnimada iyo geesinimada uu sameynayo. Shacabka magaalada Muqdisho oo aragtiyadooda dhiibta ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha ay aad iyo aad ugu boorinayaan dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab iyo sida uu u muujinayo nafhurnimada iyo geesinimada. Caalamka ayaa sidoo kale waxa ay aad iyo aad ula yaaban yihiin sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameynayo nafhurnimada, iyaga oo sidoo kale ka tacsiyadeeyey weerarkii dhowaan lagu qaaday madaxweynaha kolonyadiisa. Waxay sheegeen in madaxweynaha uu u muuqdo mid ay ka go-an tahay dagaalka Al-Shabaab sidii markaa lagu soo afjari lahaa nin ka shaqaynaya. Madaxweynahana arrintaasi way ka go-an tahay, ammaan iyo taageero xoog leh ayuuna kala kulmayaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan lagu bogaadinayo ayaa waxay tahay mid uu ku gaari karo guulo waaweyn iyo dhibco siyaasadeed, iyo in mar kale oo saddexaad xukunka dalka uu ku soo laabto, islamarkaasina uu qabsado Soomaaliya, waqti dheerna uu markaasi sii hogaamiyo. Ugu dambeyntii, Somaliland waxay naawileysaa in arrimaha ku saabsan shacabka Gaza in ay markaa ku hesho taageero iyo in ay markaa ku heli karto aqoonsi Maraykanka ay ka hesho. Somaliland waxay isku dayeysaa in lagala xaajoodo oo lagala macaamilo arrimaha ku saabsan dib u dejin shacabka reer Gaza loogu sameynayo meelo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, oo Maraykanka uu aada u doondoonayo. Somaliland waa ay qaadanaysaa go-aankaas qar iska tuurnimada ah haddiiba aqoonsi ay Maraykanka ka helayso ayaa laleeyahay. Gudahaan waa inagintaa wararkeenii, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Kaasina uu qabsado Soomaaliya, waqti dheerna uu markaasi sii hogaamiyo. Ugu dambeyntii, Somaliland waxay naawileysaa in arrimaha ku saabsan shacabka Gaza in ay markaa ku hesho taageero iyo in ay markaa ku heli karto aqoonsi Maraykanka ay ka hesho. Somaliland waxay isku dayeysaa in lagala xaajoodo oo lagala macaamilo arrimaha ku saabsan dib u dejin shacabka reer Gaza loogu sameynayo meelo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, oo Maraykanka uu aada u doondoonayo. Somaliland waa ay qaadanaysaa go-aankaas qar iska tuurnimada ah haddiiba aqoonsi ay Maraykanka ka helayso ayaa laleeyahay. Gudahaan waa inagintaa wararkeenii, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.